Hal mar aniga kuma gafin qofkaas hooyaday ah, kuma dhalin itiri, hal mar kama hadlin. Laakiin aniga waxay private isku soo dhahnay waa goonigeeda, anigana ha iga cafiso, anigana waa cafiyey oo ma garanaysaa, wixii yaraanteyda igu dhacay cafis ayaan ka dalbaday oo mataqaanaa waan cafiyey. Iyada haddayna itiri cafis iyo cafi, haddayna idhin anaa cafiyey, iyadana anaa ka dalbaday. Haddaa privateka hadal qaldan kugu dhahay cafis, qof caraysana ahay, hadalkii oo ku dhihi lahayna aad ka dhegeysan weysay, wax kastoo ku nafisi lahayna oo ku dhihi waayey. Baraha bulshada inaan soo galanay 33 sano wax xal loo waayey weeye. Haddii maanta aad xal keeni kartid ood ma garanaysaa dadkii anay ciqaabay oo cuqdada geliyey oo maanta isfahwaaga labadeena dhex yaallo iyo nacaybka ani adiga aan isku qabno walba aan isku maqlan ana dadkana kala dhex dhigay, way nool yihiin. La xisaabtan, weydii sababta aniga ii dili jireen. Qof madaxa laga soo dilaa madaxayga waxba ma galayaan ilaa waxa aniga iga dhex guuxaya la maqlo. Runtaa kuu sheegaya, madaxayga
I hope hooyada inay la daawanayso. I hope
aniga madaxayga jugta lagu dhiftay ilaa laga jawaabo. Anigu waxaan ahay qof geedka oo qabsada loo gooyo. Way ogtahay hooyaday, dabeecadeyda qeybay ka taqaanaa. Waxaan rabaa in aniga liisoo jawaab, adiga mahayna waan kaa fuqi. Berrito waxaan kasoo hadli dadka i dhibaateeyey sawiraantooda. Ilaa hadda jaanis waa haysataa. Haddii aad ila soo hadashay oo codkaaga iisoo dubto i tiraa hooyo ana cadaalad ku sameynayo, anana kaaga xaq dhoorayo, wejiyaashooda public ma soo dhigayay. Haddaa codkaaga maqlo intaan life ku jiro, haddaan ka baxo berrito, waxaa ballan Ilaahay igu ah inta i dhibaatayday oo salaaqaaday aan kamid ahayn oo qofkaas hadda oo labada jeer i badbaadiyey oo maanta nolol geel u dhexay ma soo bandhigi dooni. Waxaan soo bandhigi doonaa maxaa Cumar Cawe oo dhintay. Waxaan soo bandhigi doonaa qofka kale ee uu qabo Bishaare Shacal abartay ah, Qamaraan soo bandhigi doonaa. Waxaan soo bandhigi doonaa, Ilaahay kuuma samadiiday, Bishaare Shacali iyo Cabdulaahi Shacali. Afartaas qofood berrito waxaan soo saari doonaa kawaanka. Maxamed Cali Jiin isagana ma noolo, wuu dhintay, isagana jirdil buu ii geystay, isagana sawirka ma hayay, laakiin waa sheegi doonaa wiil habartay dhasha ku jira dadka i dilay. Markay Qamar nabtay ee misabeetay, Qamar intay kasoo gashaa maku dishay? Qamar aniga gacanteeda iguma taabanin, laakiin way imasabidatay. Masabidashadii ee imasabidatay ayaa jirkayga dhaawac ugu gaaray oo kal xawaaji ah ugu weyn lagu garaacay.
Waxay wiil Dhibaatadaada kusoo dhacda halkaan joogo, wuxuu dhahay anigu ma dhagi, waad dhagaysanaysa, waad ku caafimaadaysaa, oy jaabi.
Hooyo, haddaan live ka baxo. Okay, soo saar qofka, dhib malaan, waa dhamaystay. Waa dhegeysan
Okay, ani midaa kuu sheega, i dhegaysa marka. Anigu midaa kuu sheega, salaada casarna waay, waxaa igaga harsan 3 daqiiqa meelahaas.
Insha Allah.
Kuu sheegaa, horta ma fogid.
Ma xasha Allah, war ani qof macayn public hal qof caayo ma jiraan.
Qof
Wixii aan ka sheekeyna ilaa haddana waan ka sheekeyna.
Qofna maadan Xaqaana u leedahay, xaq baad u leedahay in su-aalada ah hooyada u qabtay lagaaga jawaabo. Hooyadan halkan fariin waxaa ugu dirayaa: walaashayey, wiilkaaga ha ku soo waca ama adiga wac, wax kale ma u baahna wiilka ina dhahdeen hooyo macaan, raalli noqo dhibka laguu geystay, anigaa ku dhalay, anigaa khaldamay shalay, meel cidla dad wanaagsan aan u malaynayey inaa adiga ku dhageystay ahayd, maantana inaa adiga ku dhagaysta diyaara u ahay. 1001 jeer raalli iga noqo. Wax weynba ninkaa ma rabo, dadkaan anaa la xisaabtamaya. Ii imaa afaarahaaga iyo markaa soo dhamaysa maxkamadahaada Maraykanaa ku jooga, gurigayga Minneapolis kaala imaw, dadkaan anaa wacaaya. Intaasuu wiilkaa kaaga baahan yahay. Walaalay, adoo Ilaahay ka baqayo, wiilkan intaa u sameey, wax walba waa hagaagayan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wiilkan intaasuu u baahan yahay walaasha inaad dhahdo hooya raalli noqo, inteen xanuunaysa, intee adiga le ku caafimaadaysid.
Ani iyada wax ma u qabin.
Qofka ku caafimaadaya.
Hawsha mari ani inay hooyo ii noqoto, naxariisteeda aan u baahana ani raali wixii dhacay anaa waa cafiyaan ku dhahay hano. Waxaan rabaa in wiil iyo hooyadiisa ismaqle inaan noqono, wiil iyo hooyadiisa isku naxariisto, isku damqada inaan noqono. Waxaan rabaa dadkii dhibaatada ii geystane inay cadaalad igaga keento diinta Islaamka.
Intaasuu raba, wax kale ma rabo.
Kastoo muslimna wax kale ma raba. Ani dadkaas cafin maayo. Ani halkaas qofan ka cafiyey, xataa Maxamed Cali Jiinka dhinta ma cafinin, kaas asoo dhintaan cafinin, because cafi ma dhihin, asoo oo nool ayuu cafi dhihi waayey. Maxamed Cumar oo dhintay iyo cafi ma dhihin, isna ma cafinayey. Qof dhintay oo aniga dilay oo isagoo nool i cafi dhihi waaya, san ku cafinaane oo aan ogyaa inuu cunug saqiira oo jirdil ku sameeyey? Anuu weynay arkeen Dhammaantooda way ogyihiin inay ijir dileen. Dadkan hadda nool oo ka dambeeya ee saddexdaas qofood, qofna aan imasabitay, laba qofoodna ay i dileen. Ya aniga i cafi, iyagoona i dhihin ma cafinayay. Hadday i cafi dhahaan ay garwaaqsadaan ay qirtaan.
Adduunka waxa qaribaa idiin sheegay kunkiiba Qofoo na daawanaysa, adduunka waxa qaribaa idiin sheegay. Aniga hana ah qof in la cafiyo ma aaminsan. You know why? You know why? Subara u tagaysiin, waa caynaysiin, waa kasoo tagaysiin, wuu idin cafinayaa. Waxaa u tagaysiin Leyla, waa caynaysiin, waa kasoo tagaysiin. Shukri Jesusa loo tagaa, waa iska cafinaysiin. Xasan Sheekhaa caynaysiin, waa iska kasoo cafinayaa. Marka idinka ma dadkaasaa ugu soconaysa? Isla xisaabta maa jiro, aakhire war baa jiro. Runtaa idiin sheegaya, aniga haddaan ku dulmiya hana shaksiyan haya cafinin. Anu waxa cafinaa malaha taaganahay. Cafiskana Allahu subxaanahu watacaala ayaa aniga Ilaahay wax walbuu awooda. Intuu iga qaad wuxuu dhihi lahaa anaa awoodda iskale. Powerka yariiska qofka uu Ilaahay uu siiyana, uu Ilaahayna siiyana, qof uma daba fadhinayn anaga, cid loo daba fadhi ma jirta.
Dadkan oo TikTok ma caqdad qabtaa?
Habar mii maqashaa? Super habar yar.
Ah, TikTok dadka waa waalayan baayo.
Yar habar macaan, si waxa ku sheega, adiga powerkaas Ilaahay ku siiyey, waxaa rabtid cafi, waxaa rabtid ha cafinin. No face, no case. Soomaali waxaa biratay dadka inaa caysaan oo aad dulmisaan oo ilmo silcisaan oo ilmo rafaadisaan oo adduunka markaa ka tagtaan, waa dhintay, ha la iska cafiya. Intuu qofkaa marka dhibaatadiisu ku caafimaada, adiga happy waxaa ku taa oo ku caafimaadi samey. Dadkan ha dhegaysan, noo cafisaan ba taagana. Anigu dadka cafiska aaminsan ani maba ihiba, beeba idiin sheegaayo.
Oh my God.
Waxbaa dulminaysiin, ilmaha gubaysi, ilmaha silcinaysi. Aan hadda waxaa aqaanaa hooye qurbo joogto oo labadeeda ilmood meel dhaqan celis kusoo dhinteen. 2 wiil ka horay soo wacday, waxay tiraahday, "Maxaa sameeyaa? I feel guilty. Labada ilmood anaa meel, laba gabdhood, labada gabdhood anaa dhaqan celis meesha gee, meesha ku dhinteen. Midna uura ku qaaday, ilmaha kusoo dilintay tiraa, mid kalena silsilad looga garaacay, silsilad loo garaacay oo qoorta loogu xiray ee ku dhimatay idana meesha." Aabihii qadka ii soo galay wuxuu taagan yahay, "Aniga ma cafinay naagtan aakhiri adduun, ha cafinaa ku dheh." Aniga Soomaali heerkaasaa maraysin, ilmihiina kow ka siinaysin, ilmihiina silcinaysin. Marka waxaa rabtin miyaa ilmihiina cafiya? Waxaa samayna waa kuu sheega. Marka ilmaha intay nool yihiin annagaa dhalle. Hadda wiilkan wuxuu dhani hooyada waa cafi, waxba uma haysto. Si fiican ii dhegeysto. Wuxuu dhi olle waxaan ka rabaa wiil iyo hooyadii inaan isku noqono oo macaan ah iyo dadkii i dhibaateeyey in lala xisaabtamo. Wax kale meeshaan ma jiraan. Hooyada halkaa fariin waxaa ugu dira, wallahi maanta dhan baan qalbiga ka oynaayay. Walaalayay, waa ku baryaa, 1900 aa nagu daawanaysiin. Waa ku baryaa, waa ku baryaa. Horta afar faatixa maraa. Bismillah, bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi. Saliga nabiga calayhi salaatu salaam toddoba jeer amarna. Afarta faatixa qof walba oo Soomaali ah, yaa rabbi, casarkeeda lagu taagan yahay, salaada casriga lagu taagan yahay. Qof walba oo Soomaali ah qalbigiisa siduu uu rabo ama siday rabto Allaha ugu dhiga. Qof walba oo Soomaali ah meelba aa wada joogtaan, qalbigiina sida uu rabo ama sida qalbiyadiina say rabaan Allaha idinkaga dhiga, noogu wada dhigo. Quluubtiina waxa dhibaya Allaha ka saara. Qofka na dhibaya oo qofka Soomaaliyeed kala dhibaya ama na fahmi la, Ilaahay na fahansiiya. Super waxaan ka baryaa hooyada in ay ku soo wacdo, ay ku tiraahdo, "Hooyo, waan khaldamay shalay, ilmo inaan kuu dhiibo dadadow kaaga soo tago, maantana waad i cafisay." Waxaa Ilaahay kaaga barya hooyada qulubtooda inuu kusoo jeedo, kusoo jeedinta fahamka yariiska isfahmi la-diin shaydaanka ku dhex jira Ilaahay ha inka saaro. Habreer macaan.
Amiin, amiin.
Habreer, niyadaada say rabta Allaha kaaga dhiga, caafimaad iyo cimri dheer Allaha ku siiya. Caruurahaada iyo gabdhaha aa qabi jirtay dhibaatada iyo shaydaanka iyo murugta in ku dhex jirta Allaha inka saara. Caruurtaada iyo adiga iyo xaasaskii dhibaatada idin dhex taalla, huh, dabaylaha ha raacaan.
Amiin, amiin.
Adigana qalbiga Allaha kuu qaboojiyo. Hooyadan halkan waxaa fariin ugu furaya, please, anoo ku baryaya, wiilkan soo wac. Waxay dhaceenna waxbaba kuu haystaba, wax kale ma raba inaa hooyo macaan u noqotid, dadkaas dhibaateeyana inaa la xisaabtatid. Inta kale ninka wax kale ma rabo.
Wax kale kama rabo.
Ilaahay intaasaa kugu soo duwa adigana.
Wax kale aan ka rabo.
Wixii dhaceen waaba dhaceen, waaba laqaya uu dheehana, wax aan haysta malaha. Hooyada hadday idaawanaysa, please, waa ku baryaaya.
Intaas isku fahmi karnaa, of course.
Please, Please, waa ku baryayaa, faham wiilka adigaa dhashay.
Ana way ogsoontahay inay qalad iga gashay. Dhegeyso, waxaa dhacday anoo guriga joogo inuu soo wacay.
Ku dhamay oo ducaysanayna suducdaa dhamayna. Ilaahay waxaa ka barya qof walboo Soomaaliya oo xanuunsan caafimaad Ilaahay inuu siiyo. Inta dhiba dhibka Allah ka qaada, inta murug haysa murugta Allah ka qaada, sharta iyo shaydaanka Allah naga qabto. Ummadda Soomaaliya waxbaa ku dhex jire, waxaa ku dhex jira Allah naga wada qaado. Qofkii Soomaali dhib kusoo wada oo qof kale inuu dhibaatay uu rabana Allah naga qabto. Wax walbana waxaa aamintay ina Ilaahay hor istaajisaan Soomaaliya. Wallaahi wax laynka qaadayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ilaahay aamin. Ilaahay waheshado waxuma arko, Ilaahay waheshado waxuma waayo. Mafahanteen? Shartii shaydaanka Allah naga qaada, ilmaha Allah noo xifdiya, dembigeena dembi waalid Allah dhaafo, waalidiintana fahmila Ilaahana fahansiiya, annagana waalidaanahna wax Allahna fahansiiya, ilmaha aan dhalana ayagana Allah noo fahansiiyo. Shartii shaydaankana Allah naga qabto. Waa hadli kartaa, habar macaan.
Sorry, hadalka inta kaa dhex gale. Horta aada uga xumahay. Horta hooyaday way og tahay xaqii aniga aan lahayn inay dad siisay ama ay wax u qabatay, annagana ay xaqaynay ay duufsatay. Waxaa dhacday maalin iyadoo taleefon ku hadlayso, maalintaas hadaa duubi lahaa maanta aad maqashay, laakiin hooyaday inaan duuba ayaan ka xishooday. Waxay la hadlaysay wiil ka aniga aabihiis i dhibaateeyey ee jirdilka ii geysta ayay la hadlaysay. Codkaas haddaan record garey lahay maanta, yani shame on him, aniga ka xishoon lahaa, laakiin ma record gareynin, laakiin waa idin sheegay, iyadana way og tahay. Wuxuu dhahay, way wada sheekeysanayeen maalin ciiday ahayd ama lasoo khudba aada, khudba inaan socda malaynaya. Waxay dhahaysay xaqii oo wiilkaan lahay ininkaa idin siiyey. Waa fahamta soomaa?
Haye.
Xaqii oo wiilasheyda ama ilmahayga ay igu lahayn ininkaa idinku dhameeyey. Way ogsoon tahay inay xaqi annaga aan lahayn inay siisay wiilasha walaalaheed iyo walaalkeed, inay kusoo tiiri tacabeesha. Way og tahay, she know everything. Afkeeda ayay ka tiri, anigan dhegahaygaan ku maqlahay, mana nabaayey. Kelmadaas afkeeda kasoo baxday. Marka way og tahay inay ilmaheeda xaq iyo cuqubo ay ka gashay, way og tahay, laakiin inay dareensiisaa la rabaa, cunugeeda u sheegto. Maalintaas inaan hadal ka dhehdaan rabay, laakiin waxay ahaayeen wiil iyo eedadiis oo sheekeysana, ma dhexgelin, waa ka aamusay. Laakiin hadalkaas way damqiyey, way xanuujiyey. Hooyaday oo afkeeda ka qiranayso inay xaqi aniga lahayn inay ilmaha walaalaheed ay siisay ayaan dhegahayga ku maqlaayay. Xaqaas ay siisay iyadaa taqaano, dhagahaygana ku maqlaayay. Wuxuu yahay aniga ma ogi. Xaqayna iyo xuquuqdii aan ku lahayna waa sax. Kormiisadeyna inay ayaga soo korisay ay ka tarjumaysaa, inay ayaga wax u qabatay ka tarjumaysaa, inay ayaga wax bartay ka tarjumaysaa, inay ayaga wax u qabatayna ka tarjumaysaa. Laakiin inay aniga ii qirato, i tiraa, "Hooyo macan, adigana maxaa kugu gaaray? Hooyo, ii sheeg, waa ogahay inaa xaq kale, maxaa kusoo gaaray intaan xaqaaga haystay ama dad kale siinayay? Maxaa kusoo gaaray?" Inay dhahdaa la rabay, mayna dhihin. Laakiin maanta waxaan hortiina ka qirtay oo aan mataqaana 3 maalin iyo 3 habeen aan usoo jeeday inaan xaqayga helo. Iyadana afkeeda iga qiratay inay dhib ii geysta, laakiin aniga waa ogahay inay iyada ogtahay inay dhibkaas noo geysatay anagoo yaryar ayna dayacday. Laakiin maanta waan ku cafiyey, Ilaahay wejigiisaan kugu cafiyey. Waxaan kugu cafiyey inaa hooyaday tahay, 9 bilood isuguud inaad isoo sidaan kugu cafiyey. Dhibkii igu dhacay yaraanteydii inaa adigu sabab u ahayd oo dadkaas ii dhiibtan kugu cafiyey. Wixii igu dhacay haddaadan ogeyn, hadda waa ogtahay. Dadkaas intaanan wejiyadooda soo bandhigin, please and please, labadeena hadda baraha bulshada taa aan naalno, dadkaas dhibaatada ii geystay cadaaladeyda iiga soo qaad, sababtay iigu geysteen weydii, wixii aan ka hadlayay weydii. Jirdil waayo, waxa ma ahan canaan. Canaan waa ilaabi karaa, macalinkayga dugsiga usha ugu dhiftaa ilaabi karaa, waxaan ilaabi karaa wax yaroo oo qof igu canaantay. Eedada naftirkeeda oo canaan ka dhici kartaa.
Qof kasta canaan waa ka dhici karaa, laakiin waxaanan canaan ahayn jirdil. Jirdil waa waxaa waaye wuxuuna cunuga xamili kara in lagu dhifto, in loo adeegsado awoodaha mataqaanaa dadka waaweyn ama xayawaanka ulaha lagu garaaca lagu garaacay, kasha xawaajiga qof lagu garaacay mayaa la canaantay? Macanaanba qof bakoorad lagu jajabshay macanaanba? Qof la haraantiyey oo mataqaanaa jir xusul iyo haraantiyey wejigiis. Marka abaayo, waxaan leeyahay hooyaday macaan, waan ku cafiyey hadalkaa igu tiri oo ahay cuqdada igeliyey oo intaasoo jeer aan kaa maqlay kuma dhalin ayaa ereygaas keenay inaan maaragtay aan publicada ka hadlo oo dhibaatadeeda ka sheegto. Dhibkeygii iyo wax walbana weli waa daba taagana kaagii, laakiin waa cafiyey. Iyo wiilkaas xiranna waa cafiyey. Dadkaas kalena xaqayga haddaad iiga soo dhicinin ood iiga garwaaqsiinin, baraha bulshada ayagana keeni doonaa. Ayagaa hanaa wacayso, nambarka hanaan siin doonaa, ayagaa wacayso baraha bulshada, codkooda iyo hadalkooda iyo meesha soo istaaji doonto. Hana balan soo mala xiriiraysid?
Waa la xiriiraa.
Keen.
Waa ii soo
Dowladda tegaysaa, soo ma ahan? Soo garab iguma siinaysiin? Soo garab iguma siinaysin dadka jir layga aaro?
Waa kugu siinaa, waa kugu siinaa, wallahi waa kugu siinaa, dadka ku
Layga aaro, soo garab igu siinaysiin oo iyagana xabsiga leenta igu cabaan hal bil xataa haddii lixra u qabaa? Laakiin haddii ay hooyaday arrintaas soo farageli weysa, ay ka indha adeegto, aniga
May, insha Allah, ay waxaan rajaynaa hooyada inay kusoo wici doontaba saacadaha soo socda.
Anigu kule inay isoo wici doonto, inay isoo wici doonto, aniga ma oga, Ilaahay baa og.
Intaasaa aaminsana wallahi inay kusoo
Hadday aniga livekan haddaan ka baxo oon jiifto, indhahayga 2 saac indha gaduudsada, aan soo kaco oo xilliga adiga subaxda intaan soo kici doonaa. Haddaan wax yar soo indha gaduudsada, aan soo laabto oo hooyaday jawaab aan ka waayo, liveka ayaan kusoo laaban doonaa. Waxaanan soo dhigi doonaa inta qofood oo ay dhibaataysay, wejiyadooda aan magacyadooda idiin sheegay, kulligood waa soo bandhigi doonaa. Haddaa ay tiraa livekayga anaa kuu soo furan, waa ku sugi doonaa, kaygana waa soo fadhiisan doonaa, maadaama aad tahay the first person oo arrinteyda soo farageliyey, iga wareystay. Runtii aadan kaaga mahad celina damqashadii iyo walaalnimadii aad ii fidisay ood iga neefisay, hadalkana i weydiisay, garteydana isiisay, gardaradeydana haddaa isiisay still oo wax aan ku gardaranahay.
May, wallahi
Qalada waa haddaa ii sheegtana kaa dhegeysanayo oon ku leeyahay abaayo waa sax. Er kasta oo aad tirahdid waan qaadan karaa oo aad aniga gardarro igu saaraysid, positive iyo negative waa yeelan karaa, bini aadana waa qaldami karaa. Ma ahi ani malaa'ig, waxna waa cafi karaa, Ilaahay baa wax cafiyo.
Masha Allah. Kuwa Soomaaliya wiilka wallahi
Ilaahay subxaana watacaala wax cafiyo. Caawa haddaa dhintaa ku dhahay intaas aan kuu sheegay ma cafinayay hooyaday, laakiin waa cafiyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
3 maalin ma seexanin, lifekaas kama bixin. Qof kastoo Soomaali wuu ogyahay oo daawada baraha bulshada ayagana Daawanayaan.
Mid ii samey marka. Mid ii samey, mid ii samey. Lifekaa ka baxaysaa, digaa dhahaysaa.
Hurdo mayga imaanaysa hano. I trying hadaataa ka baxay iyo noo sheekeysanayo. Hadda aan kula hadlayo 5 saac oo maalmeeda ii tahay. Hurdo waxaa iigu dambeysay maanta Isniin waaye, soo maahan? Waxaa aniga hurdo iigu dambeysay Fridaydii habeenkay soo galaysay, wax yar hurdo. Inta kale maalin iyo habeen waan soo jeeda. Waxaan soo jeeda Sabdi, waxaan soo jeeda Axad oo hadda aan kasii baxayno. Maanta oo Sabdi oo hadda subax Sabdi aan ku jiro, 11 2 ay tahay, 5 saac iyo 2 daqiiqa ay tahay, ma hurdin. 5 saacadood oo hadda maanta Isniin aan ka qaatay ma hurdin. Hadda haddaa seexay tiran, hurdo ma iga soo dhacaysa, maskaxdeeda dhan way taagan tahay. Xataa raashinka cun oo kuu sheegi karaa, jab rootiye, xabad rootiye, saxaro shal dhan maba saxarooninba. Yani cunto qofku markuu cuno saxaroona, sooma? Wallahi cuntada ma cuni karo. Waa ka fariijka iyo cunto ku jirta ku tusi karaa. Rooti, ukun iyo bariis iyo chicken intaba way ii yaalaan, laakiin ma cuni kari runteeda.
Qur-aanka dhagaha daagi ku seexanaysaa.
Quraan waa laygu akhriyay, wadaado oon caawiyo oon dugsi la dhisay, kulli way igu akhriyeen. Waxa anay ahay jinni ma ahan, waxay ahay ilmahan sixir maa, waa waxay ahay, waa wax aniga cuqdad igu riday oo mataqaana ciqaabtii loo geystay oo aniga waxaasa ahay. Daawana ma lahan ilaa qofkii dhibaatada kuu geeya aa ka aarsatid. Runtaa kuu sheegay, adoo saqiira qofkii dhibaato kuu gaarsiiyey aad ogsoon tahay.
Okay, hadday hooyada kula soo hadasho, sugaan ku subiro eedo, hadday hooyada kula soo hadasho, eedo macaan, ay ku tiraahdo ku garab istaagaa, wiilka gab wiil iyo hooyadii macaanna waa noqonayna, waad seexanaysaa, maaha?
welibana hooyada Haa, hurdo way iga soo dhici doontaa markaas maybe, laakiin ani hurdadeeda ku sheegay, saasaa indhaa isku qabto, waa kala furo, wejiga biyaa iskaga soo dhaqo. Waa dhafarkayga wuxuu marayaa 3 maalin. Haddaa been sheegayo, dadka igu xiran kulli soo qaba, asxaabta ila ah way ogyihiin. Way hurdaan, way igu soo kacaan, way hurdaan, way igu soo kacaan. Aniga laakiin qofka hurdo ma ihi. Qof waxaan ahay victim ah, dhibaato loo geysta soo yar, ilaabi karin.
Ciil ku hayo, dadkii dhibka u geystana hooyadiis ay ka hortaagan tahay, ay leedahay: "Waad nacab tahay ciddayda, waad nacab tahay walaalahay, caasi baad tahay, saas baad tahay, kuma dhalin, kuma dhalin." Horta wax laguma dhalo. Inay dhashay horta ummadda Soomaaliyeed kama qari karo. Wejigaas, labadaas weji markay isku arkaan, qof walbo si kastaan dhaho ima dhalin aan ku dhaho, way iga aqbali waaye. Wax kal wax walba waxaa la dhalin, dhaliimo dhafoorkaba ha kaa gasha ama cijaha ha kaa gasha, qof ku dhalay ma inkiri kartid. Wejigaas ma inkiri karo, iyaduna wejigaas ma inkiri karto. Laakiin meesha waxaa ka maqan naxariis, dareen waalidnimo iyo damqasho. Haddaan caawa dhinto, qof iga damqanaya inuusan jirin aaminsanahay, oo xaaskayga aan ahayn iyo gabadhayda yarista oo maanta wax garato oo ii ooyi doonto. Laakiin hooyaday aniga hadda waxaan aaminsanahay right now aan hadlaayo inaan ii damqanaynin. Hadday ii damqanayso, codkayga way maqli doontaa. Waxaan kaa sugayaa dareenkay waalidnimo, waxaan kaa sugayaa dhibaatada yaraanteeda lee geliyey, lee geystay, inaad cadaalad iiga soo fashay. Aan baraha bulshada keenay anoona qof caynin, qof kastana dhibka ii geeyey aan ka hadlay, mana joojinayo in aan ka dhinto, nafta iga dhacdo. Hana seexa leeda, laakiin hurdonimay ka imaanaysa ma ihi.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Way weydii kartaa.
Nambarkayga haddii halkan kaaga yeeray, nambarka hooyada ma isoo diri kartaa? Muuda gala waa waca.
Horaa loo weydiiyey.
Maya, dadkaasi aniga isku mid ma aha. Anigu hanaa lay dhahaa.
Ani waxaan ku sheegaa laba qofood inay wacday.
Fiiri,
Jawaabtii qofna
aniga fiiri.
Insha Allah halkaa kuu samayn kara.
Okay, nambarkayga ku yeerna waa +46.
Nambarkaaga inta igu soo qor, screenshot ka qaadan ama keygan kusoo dira daartid.
Mayma iskusukayga kusoo qoraa waa +40.
Keeda daalluuq kusoo dir, live ka dhici kartaa adi.
Anikayga baraha bulshadu weelaaba 3605. Nambarkayga waa kasana kusoo qora, screenshot ka qaada, iisoo dir. Telefoonkiyaa soo qabsana anigana ii suga. Telefoonkii baraha bulshada meelaan igamaba aqaano, meelaha buu ku jira, waa kana. Okay, iisoo dir hooyada nambarkeeda marka. Bismi illaahi raxmaani raxiim, tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila.
Nambarkaaga macnaha nambarka baraha bulshada miya?
Ha, soo dir. Waa nambarkayga caadiga, xitaa waa laga soo wici karaa caadi ahaan.
Dhib ma laha, no, WhatsAppka oo baraha bulshada aan ku isticmaala anna kaala kusoo dirayso.
Iisoo dir hadda. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Yaa rabbi, yaa kariim, yaa casiiz, yaa Maalik, yaa qafuur, yaa raxiim. Ilaahayow, ilaahow nabad dhex dhig, ilaahayow nabad dhex dhig. Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, addoonkaaga casiraa ii taagan. Salaada casr xitaa waa liigu leeyahay, salaadaan soo tukanaa hal maraa hooyadiis wacaa, salaada baa taagan. Ilaahow nabad dhex dhig, aamiin soo qoro. Wallaahi ducadiina waa kacdaa. Meeqaa qofa inta ugu duceyna aan wacno wax noo hagaageen, ma xasuusatiin? Boqolaal boqolaal baa wax hagaajina tiimkaygii aniga. Yaa rabbi, ilaahow nabad dhex dhig, ilaahow nabad dhex dhig, ilaahow waa iga yeeshaa, ilaahow nabad dhex dhig. Ilaahayo, ilaahayo, ilaahayo. Isfahmi darrada wiilka caasi ma aha, wallaahi bilaahi, waa baari, waa maskiin, wax fahmuu rabaa. Waalidiinta Soomaalida ayagana wax ma fahmaan. Please na fahma, ilmaha fahma, jannadana ha idin geeye. Jannada wax kaloo idin dhaha ma aqaan. Yeah, he deserve, wallahi billahi tallati beloved. Meel foguu jiraa ma ogi, anuu halkaasaan gashan lahaa. Way iisoo diray marka. Bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illah, bismi illah. Yaa rabbi, yaa kariim, yaa casiiz, yaa Maalik. Ilaahayo, salaad maqrib casr baa lagu taagay. Yaa rabbi, ilaahu nabad dhex dhig. Soo laaba, habar yar.
Waa haysataa, soo maahan?
Haa, muuda galaa waa wacaa iisu marka ada ii aamus.
Hadday Kaa qabataa ku dhaa dabadahan qor ku leedahay muuda kuu gale.
Ilaahay agtiisa waxba lama aha. Yaa rabbi, bismi illaahi araxmaani raxiim. Ilaahay waa jooga, ogaawayaha. Ilaahay waa qafuur raxiim. Anu Ilaahay baan aaminsanahay, cid Ilaahay ka weyn ma jirta. Nabad baan wadnaa, dhibaato ma wadna, buuq ma wadna, waxbaan rabnaa inaan xalina. Insha Allah waa iga qabanay, insha Allah, biidni illaahi kariim. Bismi illaahi araxmaani raxiim.
Soomaaliya, aamin iisoo qoray idinkana. Bismillah, waa i daawanaysaa hadday rabta. Insha Allah she will answer. Bismillaahi araxmaani raxiim.
Soomaaliya maxaa maqasheen mase qadka ayaga go'a? Halo, hana riwaayad manoo jilada mase waa laga qabtay? Malala hadlooya? Riwaayad waa umaleeyaa sheekada ma fahmin aniga. Kow dhah nalka ii shidma. Hana yaa la hadlooda ina adeere taleefon kaama qabanine. Allah habartay macaanaya, riwaayadan maxay ahayd? Taleefonka waa laga qabtay taagan tahay. Wax maa maqashiin ninka mase ana wax ma maqle? Ninka wax maa maqashiin? Do you hear something? Cod maa maqashiin? Anima qof wax bay la dadalmooda, sheeka dhagoolada meesha ka socotaa nin maqlo. Cod maa maqashiin? Ani ma maqle mise dhagaha iga go'ay? Gacan lagu hilfanays la arkaay. Buula idin tuuraa bal sheekadani ma fahmine, sheekadan ma fahmin. Ana cod ma maqla, ilaa cod aan ka maqlo ma aaminayni. Iyo la hadloodaa talow ma aniga le waal rabaa caawa way waalooda malay ahana. Kow dhah, telefoonka hooyada ayay la hadlaysaa waa ooyinta, hooyada lama hadlaysana waa qosolka. Hooyada ayay la hadlaysaa hano waa ooyinta, qosolka waxaa waaye lama hadlayso. Riwaayada meesha ka socoto anaa le waalo haya mujeeda. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Halay cod ooyinta hooyada ay la hadlowdaa, qosolka lama hadlayso. Qosolka hooyada lama hadlow hayso, waa la kala shakiyey. Abo riwaayadan ma fahmin. Qabya three miya mise qabya four waay? Anaa le waalaya qof hooyo meesha maxay soo saari weyse? Hooyo aaway? Ma fahmin ani wallahi. Waa la su'aalaa TikTok. Hooyada ayay la hadloodaa waa ooyinta ida dhahay, qosolka lama hadlayso. Sug, dadkan macnaha way fahmi lahayn umaleeya. Ma dadka la riwaayadda la sameey waayo anima iwaalayan. Riwaayadan la sameynaya maxay tahay? Publicada soo gelin oo ama dhegeysani maxaa wax ku qaranaysaa hadda hooyada laaleysa gacan le dagaalka adduunkaa socda oo saddexaad. Guys, qosolka waxaa waa hooyada la hadlaysaa, ooyinta lama hadlayso. Hooyadaa lama hadlayso waa ooyinta, qosolka hooyadaa la hadlaysaa. Mar labaada qosolka idin siiya haddana aad arko. Qosolka waxaa waa hooyada ayay la hadlaysaa, ooyinta waa lama hadlayso. Ooyin hooyadaa lama hadlowdo. Aniga riwaayadan ma fahmin. Aniga 3 maalin soo jeedaa. Yaa lee waalin guys, yaa lee waalin. Runta ii sheegay. Qosolka way la hadlowdaa, qosolka lama, ooyinta lama hadlayso. Ooyin lama hadlowdo saaxib. Riwaayad waa la kala shakiyey. Wallahi ma fahmin, wallahi Ilaahay baa og qof kale dadalmayso.
Kaale, ma sixir bay wataa? Siday taleefonka u qabatay intaan ula hadlooda? Mise dadka hore la hadasha igu dheleelaya laba kelmadood le sam eeba siinaysaa lehe. Yaa, ani ma fahmin sheekadan. Dadkan waxay leeyihin way la hadloodaa. Bal Ilaaha og waxay dhacay kule. Haddii publicada ka maqli lahayn wixii dhacay, waa ogaa lahayn qofka uu yani, laakiin ma ogi qofka lala hadlayo. I don't know, laakiin idaa noo sheegi doonto. Ninkan waa waaloodin kuwa sabuuradan waa dad waalan, anayba isii waalayan, anaha waalana. Ani waxaan u aamin lahaa waxay taa laba qofoodaa dheheen waa la hadlaynaa, waa lagu soo damiyey. I don't know, maybe inay qofkan mucjiso tahay, hana inay wax kala wadataa laga yaabaa, wax kale wadataa. Haddayba Shamsho Sheekh Cali intaan la daldalmoodo, bal maxay isku sheegi waayaan? Waxaan waa isku dabeecad. Daatay waxay tiri aniga waa biili lahay, kelmadii malaha maqlaysa oo malaynaya. Waa shakiyey aniga, Soomaaliyey, waa shakiyey. Haddaa shakiseen wax ii sheega, aniga ma fahmin sheekadan. Kam dhawna iska leedihin, sheekadan ma fahmin wax ka soo socda, ani ma garanayo. Ilaahay baa naga og runta. War walaalay, haddaa habarteen la hadlay, samaacadda fur. Aniga bal publica ka hadlaya, maqashay waxay dhahaysaa maqalnay, waxay kala qarinaysa maxay yihiin? Af Soomaali ma kula hadloosa? Ingiriis ma iskula hadlowaan? Swedish ma ay barataa bartee? Walaalay, waxay iskula hadlayaan ani inaan maqlaa rabaa. I have to know, inaan ogaado waxa iyadana caloosheeda ku jiro. Maxaan sugayaa? Qe sheeko dhagoole nooga dhigta sheekada. Ininkana waa idaawanaysa, wax la iisoo qoraysin. Buulka idinkugu celinanayo. Sheekadan waa igu dheeraatay, sheekadan waa igu dheeraatay. Intaana waalana ka cararo meesha. Okay, qosolka waxaa waaye hooyadaa lama hadloodo, ma la hadlayso. Waxaa waaye qosolka ooyinta hooyadaa bay la hadlaysaa. Walaalayaal, aniga waa la rabaa, waxyar ii sheegay. Qosolka hooyadaa lama hadlayso, ooyinta way la hadloodaa. Ooyinta hooyadaa bay la hadlaysaa, qosolka lama hadlayso. Qosolka hooyadaa lama hadlayso, qosolka hooyadaa lama hadlayso. Wallaahi billah, waa la rabaa. Waxa baraankii waa sheekadan oo maleyna. Aniga hooyada inaa maqlaa rabaa, waa hafti waxa caloosheeda ku jiro, waxay ku hadloodo. Qofkan buu maqlo, aan maxaan maqli weyne? Ninkana waa iska codaynaysin, wax walba waa iska codaynaysin. Dhinaca oo jini jiniga u codaynaysin, dhinaca oo caadiga manoogu codaynaysin. Caadin iska dhiga de yaqaanin qof dhafarsana idinla sheekeysanayo. What the fucking doing this? Waa ay xumeynaysin walaahi, laakiin dhib malaani kule khayrkaa sugayaa. Wixii soo daa khayr ku jira shaydaana degdego kule ma degdegayay, laakiin intaas oo daldalma laba qof oo is yaqaan camal aa loo sheekaysto ayaa waxaa la sheegay waaya. Waxaa soo socdo, waxaa soo socdo. Dadka commentiga ku ooynayo oo ooyinta ka dhammaatay, doqonow, habaar qabo, casarow, caliyo, war waxa aad soo qoraysin aniga waxba igama taraan. Nin ee caydu dhibtay miyo anaa cayda sameeya? Guys, ninka keliya ee cayda looga baqa aniga waa TikTok. Miskiin waxaa soo qor, hadaalin adi qaniis soo qor daarta tataa. Waxaa u daalisa buuradaada ku raaxaysto, enjoy garee, timekaaga qaada, iska caytan. Anigu waxaan ka hadla waa noloshiisa. Qofna inuu noloshiisa ka hadlo ceeb ma ahan.
May maqashaa?
Laakiin waa private noo gelisa annaga sheekada. Private maxaa noo gelisa?
Aniga?
Prank-ga ma nagu samaynaysa?
No, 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 hooyada telefoonka iga qabatay, idhagays, waa hadlaa.
Haday kaa qabata, maxaa noo maqashii weyse?
Iyada raalli kamee, waxay ku tiri bar bulsho codkayga ha kasii dayna. I have to respect qof walba.
Waxa aa ku murmayseen maxay yihiin? Afkiina afka dhagoolad inaa u diro waay.
Hadda idhagaysahe, waxaa ku murmaya inaan ku sheega, dhagayso.
Maxaa muran keenay? Haddii hadda maxaa muran keenay? Qof waayeeli waaye, maxaa muran?
Hadda ma hadli karaa?
Ay, hadal, waan ku dhegeysaninaa.
Su-aal baan ku weydiinaya, commenta ku-dhigayaasha su-aal baan weydiinayaa. Inta aa hadlaya adi ma caytamaysi?
May, dadkaana la hadlay. Ani waxaan tuurayay waxa la yidhaahdo bool, macnaha adigaan kaa shakinay inaad macnaha nagu ciyaaraysid, gacmaha luxluxaysid. Aanu qofna ma caynin, qof aa caynaya meesha ma joogto. Maxay tahay cayda ka hadlaysaa?
May, dadka qoraalkooda mar ujeeda ku dhahayaan.
No, dadaa doqon dhahaya, dadaa doqon doqon iyo waxa soo qora.
Stop, aamus,
Waxaan ku dhahaya caayda anugu waxba igama dhibto, soo waa caytami kartaan dhahay, free, feel free. No, anu qofna ma caynin. Dadka dhan sabuuradda maya kusoo qoraan, haa, qof kusoo qoraayo qof iska
Okay, waa mahadsanta. Haddaba idhegeyso.
Ma cayn. Just waxoogaa waxaa ka shakiyay yani gacmo tuurkaaga inaa yani igu
No, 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 waa runta, waa wada hadalnay.
Waa shakiyay ani public isku ogeyn.
Waa ku haya, idhegeyso, idhegeyso, si fiican idhegeyso.
Waxaa ku tiri noo sheeg ama public.
Horta dhegeyso, ma hadli karaa?
Waa ku dhegeysanayna ba. Maxay tahay dagaalka idin dhex maraya? Dad is yaqaan camal isku dagaalaysan, maxaa idinku dhacay?
Adiga hadda ma hadli karaa anigu? Ma mute ma geli kartaa? Ma iska aamusi kartaa intaa ana warkayga ka hadla A to Z? Ilaa hawlaa ii dhigtee, jawaab baa iga sugaysa iska.
Su'aal lay ku weydiiy abaa, waa hadli kartaa. Anima codkayga waa aamusanahay.
Horta qof walbo siduu yahay iyo siduu rabo ana aan kula dhaqma. Ani shaksiyan ana hanaa iska hadlayaa.
Sax waay. I don't know, macnaha dagaal inaad gashaa umaleynayo, no?
May, dagaal ma gelin, dagaal ma gelin, dagaal.
Okay, everything okay. Haye, noo sheeg.
Everything is good, dhibaato ma jirto.
Kheyr iyo shar waa dhegeysanayna, noo sheeg.
Hooyadaa waa wacay. Afarta faatixa inta aan ka maray kuma khasaarin, alxamdulilah, alshukurlah. Telefoonkana waa iga qabatay. Su-aasha ugu horreysay aan su-aalay waxaan dhahay: "Bare bulshaan saaranahay, codkaaga ma rabtaa?" Maya tiri, codkayga bare bulshaha ka shida. I have to respect it, waa inaana ogolaadaa, sandullaana ku ogolaanayaa, qasab noqo anaa aakhira lay su-aala qabriga halka mitirna adiga ima raacayso. Aan ku dhameeya, sug. Qof ii raacaayo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Warkayga maku intaas waa anigu.
Waa ku dhegeysta abaa.
Xaqaana uleeyahay codkeeda inaan ilaaliyo, xaqaana uleeyahay adiga inaan ku ilaaliyo, xaqaana uleeyahay inaan wax xaliyo.
Ma taas iima sheeg, laakiin laakiin ma aqaan ani kulli waxa dhacay, Ilaahay og.
Aakhiradayda inaan u Aakhiradayna inaan u shaqaysto.
Dhib ma laha baayo, noo sheeg, dhib ma laha.
Okay, hooyadaa waa la hadlay. Hooyadaa waxay igu tiraahday kow, ereyga aad dhahaysay waa u duceeyey, xaqa Ilaahay ha tusiya. Intaasay igu tiraahday. Waa ka diiday anigo, intaas ima anfacaysaan ku dhahay. Wiilkan adigaa dhalay, jirkaaga adaa ka soo gooyey, adigaa soo fooshay, adaa 9 bilood soo waday, foosha xanuunka adaa la soo martay. Maanta xitaa asaga hadduu khaldan yahay xitaa kasoo qaad, ilaa wax kala kuli, Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Asaga xitaa aan ku dhameeyo.
Waxaa dhaaro waa ku dhegeysan abaa, laakiin xoogaa markay hadlaysa relaxationkaaga macnaa xasda buuq.
Hadda i dhagayso, dagaalaan
Taas anaga shakiga igeli buulku tutuuraayo gacmaha rufeynaysa. Hadalkaaga ma saas, hadalkaaga inuu saas yahay ma garanayo marka hadlaysa, inuu gacmaha ka hadlaysa adiga mis dareemaysid, I don't know, laakiin
Dagaal inaan ku jiro oo kuu soo wadaa, ma i warkayga dhegaysatid? Markaan dagaalka bilaabo, markaan oo aan leeyahay adigaa dhashay, 9 bilooda soo waday, no excuse, gar iyo gardarra telefoonka ka qabanaysaa, waa wacaysaa. Waxay igu tiraahday maya. Waxaa ku dhahay yes, waad qabanaysaa. Dadka commentka u fur, dadka commentka u fur.
No, waa iska caytama inaa ku mashquulaa diida sheekada inaan fahmaa rabaa oo ku aamuso, iska daa dadka commentigooda way caytama marka inaad caydooda iyo waxooda inaad aqrin.
Mee commentka ku dhiigla, waxaan jeclahay inaa u furtid. Caydooda maxay kaa qaadaysaa? Meeqa sana lacag?
Waxaa rabaa inaa yani hadalka nuxurkiisa inaan si fiican u dhegeystaa rabaa abaayo. Anina mar caydooda ku mashquula attention na siiman, ada attention ku siina, ayagana ha dhegeystaan.
adiga ku Oh, okay.
Marka hadalka inoo dhameysa anaa u furayo, waxay rabaan ha soo qoraan.
Okay, hooyada waxay tiraahday ma doonayo. Markaas waxaan ku dhaho ku qasban tahay, sandulla ku tahay, wiilkan adigaa 9 bilood soo wada, adaa adduunka keenay. Xitaa asaga hadduu khaldan yahaan ku dhahay, oo asa wuxuu sheegaa dhan ay been tahay, uu khaldan yahaan ku dhahay, you need to apologize, raali noqoda, xaqa u leedahay, adigaa adduunka keenta, cid kale ma keeninaa ku dhahay. Markaasay isu soo dejisay, shuruuda igu soo xirto hooyada. Waxay tiri: "Hanada telefoonka ma qabto, adoo ku respect garaynaya. Laba shuruuda wataa," ay tiraahda hooyada. "Wax kale wiilka iskuma haysana." Mid waxay tirahda, aniga shuruudda wiilka waxaan isku qaban dhanaa kuu sheegaya, ay tiraahday, "Waxaan wiilka isku haysanaa, aniga markaa iga tagtid Canada aad tagtid, TikToka live-afka badan aad soo galaysid iyo dumarka ilmaha aad u dhashay oo aa caynaysid oo aflagaadaynaysid, ducaqabow, stop it. Ummadda dhan TikTok waa soo gashaa, iska soo gal, iska baashaal. Intaasaan wiilkan isku maleegnay," igu tirahda. Aniga waxaan ku dhahay hadda marka
TikToka shala waaye abaayo.
Hadda aan ku dhameeya, iisu aan ku dhameeya, iisu.
Waxaan ka hadlayna waa 19 inaan ka sheekay, inaan ii sheeg sheekaas isoo hormari, TikTok ii dabamari.
Waa ku dhageysanay, waa Hadda suga, hadda labada shuruud ee hooyada igu soo xirtay waxay tirahdaa: "Hana wiilkan wiilkayga wuxuu noqonayaa markuu gabdhaha uu qabay uu bare bulsho ka istaajiye.
Iyo TikTok suu hadda ugu dhex jiro iyo aan ku dhamaa hadda, walaalo.
I don't want to listen that girl.
Waa iska Marka salaamu
Waa bixi kartaa hadda waxa muhiimka noo sheeg. Sheekada naagahan dhan iiga sheekeen.
May dhegeysanaysid.
No, sheekada naagahaas iyo TikTok ii sheegin. Waxa kale ay ku tiri oo dhibaato ah ii sheeg. Haddii kale ani been makaa dhegeysana ani iyo ruwaayad. Allahu akbar. Ani naagahan hadalkooda iyo TikTok iyo shalay waaye. Ani waxaan ka hadlay ma ahan shalay, okay? Shalay ani kama sheekeynin. Waxaan ka hadlayaa 19-ki wixii dhacay, dhibka lee geystay inaa ii sheegtay, isoo hormarisid. Naag aniga oo ilaa hadda maxkamad ila saaran oo madaxa iga galayso inaad hadalkeeda iisoo koobisaad meesha iga sheegtid, I don't need it, uma baahni. Hooyaday ma ahan, walaalahay ma ahan, waa dad i dhibaateeyey oo calaf iskugu keen dhacay, waana kala tagnay. Ma u baahni gabdhahaas hala daayo iyo habarteed hala daayo iyo TikTok hala daayo iyo iskuma haysano hooyaday aniga. Gabdhahaas qofka wax ka dhala waa aniga, qofka guursada aniga waaye. Iyada iguma darin, anaa keensaday, anaa ilmo ka dhalay. Haddaan caayo iyo haddaan ammaano, annagaas wax isku dhalnay. Hooyaday taas excuse uma noqonayso. Waxa aniga aan rabo, topic-ga aan rabo ma ahan gabdhahaasi. Aniga qaladka anaa ka galay, aniga iyo ayaga noota. Haddaan caayo iyo hadda ay qalad gala, anaaba bartaan ka sheegaba, anaaba bartaan ka sheegay oon dhahay gabdhahaas hadday iga qaldan yihiinna waa cafiyey, haddaa ani ka qaldanana waa cafiyey. Ilmaheena astusna, anaaba dhaba taas. We don't need inaa ilmahaas iyo sheekadaasi lagu dabiiqo. Sheekadeyda saxda ah aad ku murmayseen ii sheeg. Hadday sunta ka qaraar tahay, hadday sibir ka qaraar tahay, waa accept gareynayaa. Gabdhana kuma jirto, TikTokna kuma jirto. Noloshay TikTok way ka horreysay, gabdhahana way ka horreysay. Nolosha aan sheegay ee saxda ah haddaad hana haysid, welcome, waa kaa dhegeysanaa. Haddii kale hooyaday lama hadlin, qof kalaa la sheekeysanaysay. Jinniga aad isdagaalayseen oo gacmaha isku luxayseen labadiina idinka dhexayda. Aniga hooyada aniga dhasha hadday tahay, codkeeda ma maqlin. Adiga qofkaa la hasha ma maqlin. If you want to, I believe you, inaan ku aamin haddaa rabtid hano, aniga ima qaldi karta. Indhahaagaan fiirinayay, kaamiradan fiirinaya. Ani markaa la hadlaysay qofka taleefonkaa kula hadlaysay, I saw you. Labadeeda indhood way furnaayeen, musquul kuma jirin. Ani waa ku fiirinayay, attentionkaa fiirinayay, qaabkaa iskula hadlaysinaa fiirinayay, luqadda dhagoolahan garanayaa. Aniga ha igu ciyaarin. Hooyaday haddaa la hadashay kelmad teen ku tiri oo adi aa la sheekaysatay, waxay ku tiri sheeg. Hadday ku tiri tuug waay, sheeg. Hadday ku tiri caas waay, sheeg. Hadday ku tiri ma cafin, hadday ku tiri sheeg. Laakiin inaad igaga bilowdo sheekada TikTok ha dhaafo aan isku daqabsanay iyo naagaho cayna isku dhaha, no. Naagaha ani hooyada iima doonin, meeshaan ku guursanaya ma ogeyn, kalama tashanin. Naagahaas anaa keensaday, raganimadeedaan ku keensaday, raganimadeedana ku furay. What the fuck you doing? Maxaad igula hadlaysaa? Ani kaa dhegeysanaani sheekadaas, ani kaama dhegeysanay. Hooyaday waxay ku tiri sheeg, ma maqlin maayno, adi mana maqashiin maayno. Waxay ku tiri sheeg baan ku dhaha. Sheekadana intaas ka jar. Naagaas xunka aniga hooyaday iyo waxa iyaga ay isku qabaan ayaga u taalaa. I don't give a shit, kaama dhegeysanaya hano. Qof kale hadduu soo faragashanaya arrintan, waxaan diyaar u ahay inuu arrintaasi ka hadlo. Haddii kale howshayda waan wadanaya ani. Hano, adiga iyo Ilaahay iyo hooyada aad sheegayso aniga dhashay aad wada sheekaysteen, nambarka waa kuu soo diray, is right. Laakiin mood baa gashay. Anu publicada waxaan uga hadlo kalsooni aan isku qabo. Hooyaday waan cafiyaan ku dhahay, anoo yara iga tagday. Haddii ay tiri wiilkayga ana waa cafiyey, dadkii dhibaatada ku geystay ayaan aga soo weydiinayaa, cadaaladda ka soo qaadaya, hadday ku tiri ii sheeg, waa maado. Hadday tirahdo forever dadkaas kagama soo qaadan, waa maado. Runta saaxiib hadday ka qaraartaa sawirka inaan dhegeystaa diyaar u ahay. Cabsi ana meesha uma soo gelin, qof bini aadan aan disrespect u sameeyo uma soo gelin. Runta ii sheeg, absolutely. Aniga runtaa ku sheegay ee ilazada nolosheeda kaaga sheekeeyey. Hooyadee sakana yar la hadashan aniga ay isugu kaa xanaajin. Aniga dramada iga daa in adeer. I don't take it drama. Maahi ani qof oo filimaanta jeceelka daawado. Aniga waxaas aniga ma daawado. Ani waxaa ahay super hero, magaca ii qoran waa super hero. Runtaa kuu sheegayaa hanoy. Wixii lagu yiri sheeg, waxba ha duugduugin. Haddaad duubatay, haddaa isla hadasheen, ii soo dir. Xataa haddaa codka duubatay, ani private iigu soo dir, WhatsAppkayga waa haysaa. Super hero aboobe, publicadan ka sheegi waayey intaasay hooyadaa ku tiri idheh haddaada public ka sheegi karin. Laakiin inaad igaga bilowd maahan TikTok hooyada ha dhaaftay ee ku tiri batala batulo naagahaas ha caayo. Naagahan haddaan caayo, haddaan waso, haddaan furo, haddaan mas-uuli ku furo, hooyadee none of business, waxba kama gelin. Iyadana naagaha iima doonin, kalama tashanin. Markaan guursanayay, markaan furayna kalama tashanin. Ubadkana ayagaa ii dhalay.
Qaladka igu sameeyana waan sheegaa. Ayaga ha soo hadlaana, qaladka aan ku sameeye ha sheegaano. Aniga ayaga naga dhexeeda. Soomaaliya ma qaldana? Haddaan qaldana, waa qaldantaa, iisoo qora. Haddaa saxantaan, waa saxantaa. Hano meesha ay ka bilowday waa wax aniga aan ku dareemaya xanuun on xanuunka ay gabdhahaasayta iyo dhibaatada ay u geysteen, ilmahaygay iga qaateen, maxkamada ay ugu fureen qaarkood. Inay hadalka igaga bilowdo ma ahan. Waxbaa daweynaysa, soo maahan? Aniga hooyaday waxna dhex mara ka hadal. Aniga naagahaas isma dhalin, wax nagama dhexeeyo, waa kala tagnay. Naag waa qabaa, uma baahni, iima baahno, ilmahaasaa naga dhexeeyo. Waana u sheegay hadday ilmahayga tusaa inaa cafinayo. Hadday dembi sheeganayna, aniga ha ii sheegaano. Naagaha ha idhaahna Subaro dhibaatadaasaa nagu samaysay. Anaa dhahayo waa idinku sameeyey, raalli noqda. Qof aan dilin ma jirto, qof aan dhiigka keenno ma jirto. TikTokana sida ani u isticmaalay, hooyaday u isticmaashaa, wayna ku dhegeysanaysa caawo dhan waxa ku hadlaysay iyo waxna dhex marayay, si toosay kuu dhegeysanaysa. Qof wax ogeyna ahayd, waa lagu sheergareeyey, waana daawanaysa, GB-geeda ku daawanaysa. Waxaan kuu sheegayaa, ha ila imaanin super hero. Hadallada jajilacsan ma qaato. Si toosa iigu sheeg hadalka. Hadduu ka qaraarayaa ku dhah, sawirka waa dhegeysanayaa. Sawirka amaa la cabi karaa? Waa cabaya. Haddaa tiraa super hero, waxaan waa sawir ee liqliq, waa liqayaa, laakiin runta kamala weecana anu. Marka ha igu farxad gelin been, runta ii sheeg. Still runta ii sheeg. I respect you, laakiin disrespect aniga kuguma sameynin. Waxaan ku dhahay iga daa waxa qofka wuxuu dhibsanaa inaa ka daysidaa fiican, inaad kusii wadid oo tiraa ilaa ilaa. Waan ku sheega dabeecadaha hooyaday baa leedahan ku dhahay, horan kuu dhahay, waa wada sheekeysanaynay. Anigu waxaan ahay qof psychologist camal, qof kula dhaqmo, indhihiisa ka garan kara qofka waxa uu sameynayo. Waxaan ku dhahay hooyaday dabeecadaheeda qeybo kamid ah leedahan ku dhahay. Weli waa ka naqatay. Aad baan uga xanaaqay markaad dhehaysay qofka aniga ubadkayga dilay waan biilayaa, walaalkay waan biilayaa, waan yeelayaa. Anigana way idhibaysay, walaalkan oo dilay cunugaaga maa biile. Aad baan uga kululaaday kelmadaasi, waana arkaysay emotionalka iyo sida aan noqday. Inaad adigoo wax dejinaysid, wanaag sameynayo, hanoy inaa tirahdid naagahaas hadaayo ay hooyadaa ku tiri sharuud bay kaaga dhigtay, hadaayo TikTok sharuuday kaaga dhigtay, waa Fu'aad kasii xanaaji waaye. Naagahaasi aniga hadday ayaga dhib qabaan ha soo hadlaan, anigu waa hadlee. Waxa aan caytama intaan ku caytama ha soo caytamaan hadday rabaan. Qaar way caytameen oo caydooda waa haystaa. Midda kaloo hartan ha soo caytanto, iyadana way caytanto, qayb waa ka hayaa. Hadday rabaan inaan iscafinan, ayaga ka go'daa. Hadday rabaan ilmahayga tusaan, ayaga ka go'daa. Hooyadayna ilmahaaga tus inay dhahdo ma i tusayaan. Marka waa ayaga qaldan tahay. Soomaalina wayna dhegeysado waysaa. Marka Soomaaliya waxaa le aan 3 maalin iyo 3 habeenaan soo jeedaa, ma qaadan kari hadal jilacsan. Soomaalida waxaa la yidhaha hadal jilacsan. Soomaalida waxay dhahaan ninka ragga hadal jilacsan iyo sil jilacsan iyo futo jilacsan lalama tago. Okay, anigu nin ragaa nahay. Qofkaa la hadlaysa waa nin raga, maaha dumar inaad la hadlaysid. Nin ragana kaama qaadanayo wax walba inaad mataqaana ku qancisid oo daraamo yar oo mataqaana waxaad qofkaa la hadasha. Aniga ilaa hadda I don't believe ina hooyaday la hadashay. I don't believe. Hooyaday taleefonka way kaa qabatay, laba kelmaday ku dhihi doontaa ku dhahay ee dadka dhan ee dhahday. Labada kelmadoodna waa tiri tiri. Kabacdi waa lagu damay, saaxiibtaa soo wactay, waa daraamaysay. Codka maxaa noo maqashay weyse? Anaaba ku dhaha shid hashadii soomay ku dhihin ku xadno, ha hoos nooga xad aan dhegeysano. Anaaba ogolba ani soo hooyadii maan wax caloosheeda ka guuxaya adiga ay kuu sheegaysa aan iga qarisay ee dadka kale u sheegin inaan maqlaan rabaa anu. Walaalayaal, haddaa qaldana Subaro waa qaldanta, isoo qora. Anaa diyaar u ah hadday sawirka qaraata waxay kugu tiri inaad ii sheegtid, laakiin ha iga bilaabin wax aniga aan necbaha i dhibaataynayo, naaga xuno emotionalkeyga kicinayo oo aniga aan ka cadgoosan karin oo wadanka Canada ila joogo aan waxba ku samay karin, qalad iga galay, ilmahayga ka qarsaday, ha dhaafa magacooda dhan inaa lasoo qaaday ma rabaa. Naagahaas ayaga iyo anaga wax isku dhalnay, ayaga ha iga codsadaano, aniga aan ka codsado. Sad hadalkaas waa egyaa, soo maha? Kuma jiro. Aniga 19kian ka hadlo, aniga 2025 iyo 2024 iyo 2019 iyo kama sheekeyna. 19kii wixii dhacay ayaan ka hadlayn. Hadday hooyaday hadalkaas ku tirin inaad ku celisaa la rab, aad tirahdid arrinkaasu meesha ma yaallo hooyo, arrinka yaalo waa adiga iyo wiilkaaga. Sharuuda lagaga dhiga maxay tahay? Si sharuud lagaga dhiga, aniga sharuud see lagaga dhigaa? Hooyaday may waxay la safanaysaa? Ma doqon baa hooyaday? I don't think so. Hadalkaas kugu tiri hooyaday wiilkeeda Dad xiraayo may ku leedahay mataqaan haddaayo? I don't think so. Noloshayda ma aaminay taa. Hadday samaysana de inaa ceelka in la geliyo diyaar iyadan u tahay, mataqaana ceelka dhanaanka ya biyaha liintaas oo cab hooyaday. Marka dee cuqdad aniga igugu sii beerin. In adeer runta ii sheeg, waxay ku tiri sheeg. Haddaa rabtin qolkaaga kasii daa, salaadaada soo duko, shiiqaaga u tag. Anigu ma garanayo qofkaa la hadashay, caddeyntian kaaga fadhiyaani waxay ku tiri ama codka inaa noo shidid. Soo bambakaana camala iga kala qarxisay, gacanta aad filqaysay iyo wax aad waxaynaysay. I don't think so inaa hooyada saas ula hadlaysay. Kuleylkaas iyo dagaalkaas cunug yariisa inaa la hadlaysa umalay, gabar yaroo ceelka xaafaddaa la sheekaysanaysa umalaynaya. I don't think so inaa hooyada la sheekaysanaysay. No, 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 waa kaa diiday. Hooyadii aqaano miya intaasoo murana iyo qayladaas iyo gacmo filqaas iyo qayladaada naga qarisay, qayladaada ayaa naga qarisay. Hooyaday qofaad ku qayli kartid maaha, saaxiib. Qof jawaab midaad siisay mid ka xun ku siinayso, intaas maba kaa dhigsa, taleefonka xunkaa kugu bakti lahayd. Laakiin inaan hooyada la hadlin aan u jeedaa. Soomaalida adig kula socdan way baxeen. Soomaalida taageersan ayaan weydiinayaa. Hahe, Soomaalida kula socoto way baxeen. Aniga dadka taageersanow, Ilaah baa idinku dhaariyey, adoon cadaaladda ka hadlayo, fiiri wax yar bis ii qaata, runta ka hadal. Hana waxbay qarinaysaa, Hana way saxan tahay, Hana way saxan tahay. Waa ooyintaa siinayaa, laba jeeraan tuuri doona ooyinta. Hanaa saxan, Subarow adigaa saxan. Waxaa kula hadashay qosolkaa leh, anig qosolka anigaa leh, Hanana waxay leedahay ooyinta. Labadana qofka qaldana kala saara. Hana waxay leedahay ooyinta, Super Herona qosolka le. Hadday wax qarinayso qosolka waaye, hadday daacad ku socotana ooyinta waaye. Afarta faataxa kule soo bixi doonto, way isbedeli doontaa. Qosolka Super Hero askalaha saxan. Iyada Hana waxbay qarinaysaa, ooyinta waaye. Hano waxbay qarinaysaa, ooyinta waaye. Super Hero waa saxan, qosolka waaye. Super Hero hadduu saxan yahay, qosolka waaye. Hana hadday wax qarinaysana waa ooyinta. Hano waxbay qarinaysaa, Hano waxbay qarinaysaa, waa ooyinta. Hano waxbaad qarina, ooyinta way badatay. Hano waxbay qarinaysaa, waa ooyinta. Hano waxbay qarinaysaa, waa ooyinta. Hano waxbay qarinaysaa, waa ooyinta. Super Hero adaa saxan. 35, 65, soo fiiri. Lag lag waxaa badatay inaad wax qarinaysid. Okay, marka kale waxaan kusii doonaa qosolka. Hana qosolkay leedahay. Hana waxbay qarinaysaa, waa qosolka. Super Hero adaa saxanna waa ooyinta. Super Hero adaa saxan, waa ooyinta. Hana waxbay qarinaysaa, waa qosolka. Hana waxbay qarinaysaa, waa qosolka. Super Hero adaa saxan, waa ooyinta. Hana waxbay qarinaysaa, waa qosolka. Super Hero adigaa saxan, waa ooyinta. Haye, noo kala codeeye. Hano waxbay qarinaysaa, waa qosolka. Super Hero adigaa saxan. Hano adigaa ka saxan, ooyinta waaye. Super Hero adigaa ka saxan, Hano waa ooyinta. Waxbay qarinaysaa, waa qosolka. Waxbay qarinaysaa, waa qosolka. Super Hero adaa ka saxan, Super Hero adaa ka saxan, waa ooyinta. Okay, si Hana laba jeer ayaa mataqaanaa meeshaasi ku qaadatay inaad wax qarinaysid. Sax, aniga inaan saxanahay 50-50 aa laga dhigay. Waxaa meeshaasi ku guuleystay inay Hano wax qarinayso. Hano inay wax qarinayso Soomaali way ku sheegeen. Waxaad qarinaysa adaa lagaa rabaa. 39 qofood iyo 50 iyo above ayaa lagu kala codeeyey Hana inay wax qarinayso. Waa mahadsantihiin. Soo qabsada team Super Hero iyo dadka kaloo gadaal igaga bartay, soo dhawaada. Hanooy waxaa qarinaysa abaay, anima garanaa maamajey oo malayna qofkan. Dadka kale oo magaranaysa caytamaya, hadhow caytamayna na suga. Dadka kale oo mas-uuliyiinta wax fahmi kara, wax fahmaya soo qaba insha. Asalaamu calaykum, sababta maam?
Waa fiicna, waa seetahay.
Sheekada ma daawanaysay?